Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa miskiintii walaashiin ahayd ee Nadiif Qaran. Kusoo dhawaada jikadeydii wax walba hays. Haddaa hore ila joogto waad mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahana soo dhawow. Barnaamijka like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka ha ila dhaafin. Arrin muddo dhowr sano aynu ka hadlaynay, kolba meel soo maraysay, baan rabaa inaan wax yar ka dhaho insha Allahu tacaala, oo hadda soo cusboonaatay, maalmahana aada u socotay, aadna la iigu soo mishin garayn loo lahaa: "Nadiifay, arrintaa waa ka hadli jirtay, maxaad hadda uga aamustay?" Waxaan idiin sheegayaa marka sababta keentay inaan ka aamuso iyo aniga waxay ila tahay. Horta ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wiilkii naagtiisa gubi jiray ee aada taqaaneen, dhibkuu u geystay aynu ognahay, cunugiisii iyo xaaskiisii iyo intii maxkamadooduu soo maray waxaynu ogeyn bay ahaayeen. Arrintaa marka waxaan uga aamusay oo aan maalmahan inay socoto waa arkayay, waana la iisoo diray, waana arkayay, miidiyahana waan ku arkayay, laakiin waxaa keenay inaan ka aamuso waxay ahayd dee intaasoo horeynu ka hadalnay, maxkamadaa la geeyey, intaasoo jeer baa meel la mariyey, wax ka hirgalayna ma laha. Haddeer waxaa soo baxday oo soo cusboonaatay in laleeyahay waa la dilayaa. Ninka aan ka hadlayo marka oo bal aan sheegayo waa wiilkaas iyo xaaskiisa. Wiilka iyo xaaskiisa, Allah u naxariisto. Horta gabadhaas xaaskiisa ahayd urbay lahayd, waynu ogeyn. Gabadhaa horta aabe aada u qiimo badan, aabe adag ah, aabe karti badan ah, aabe maaragtay waalidnimo yaqaano ah, lacag iyo shilinna gabadhiisa aan dhaafsanayn baa horta dhalay. Waxa keliya uu ku adkaystana ay ahayd in gabadhiisa loo dilo. Kolba waad ogeydaan, kolba nooc baa laynoo saaraya, laakiin maanta waxaad moodaa, hadda waxaa moodaa inay wax soo baxayaan. Warqad baa la iisoo diray, warqadan aad arkaysaan ah. Taasaa keentay marka maanta inaan bal mar kale aan ka hadlo. Warqadaas waxay kasoo baxday, waa warqad isaga laga soo qoray. Waxaa ku qoran markaad akhriso dardaaran. Qofka markuu dhimanayo dardaaran buu qoraa. Hadduu geerida dareemo oo sariir saaran yahana dardaaran buu qoraa. Haddii dee la dilayana dardaaran buu qoraa, oo waa wax ama waxa haysto ama yoo haysanin sharci ah oo jira in qofku dardaaran dardaarmo. Dardaaran marka laga soo qoray waayo sida la sheegaya, de ma ogi feeg ahaana, oo uu hooyadiis iyo ehelkiis ay kasoo qoreen. Haddii tanu rumowdo oo maaragtay lagu fuliyo, dee horta isagaa loo naxariistay oo dembigii laga kala yareeyey, inkastoo dembiga uu galay Ilaahay uu og yahay xadkiisa, oo laba qof uu dilay, gardarro ku dilay, oo xaaskiisa ay ahayd, Ilaahay baa horta og. Laakiin sharci ahaan, sharciga inoo degan iyo diinta waxa weeye baa lagu oofiyey, isagaa loo danayay. Intii uu isagu dhibka geystana intaasoo gabdhood baa la dilay, intaasoo wiilna waa la dilay. Shalay waxaan arkaya oo la iisoo diray gabar kale oo iyaduna ninkeedii sun siisay, sun ay tiri daanyeer baan ugu talagalay, baa canjeero ugu qasay kulaha, markaasaan canjeeradii u dhigay, anna waa ka tegey. Waxaasoo dhan waxaa keenaya kuwii dembiga galay oo isagu uu ka mid yahay baan tallaabo laga qaadin, tallaabo lagama qaadin. Haddii tallaabo laga qaadi lahaa, qof kasti naftiisa uu jecel uu cabsan lahaa. Tii marka maxay keentay in wax badan ay gadaashi dhacaan? Imisa gadaashiis dhacday? Haddii laakiin isaga lagu fulin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa waxaa dhacay inay dhici lahayn. Haddana dardaarankaasaa laleeyahay waa laga soo qoray, waxaa leeyahay wiiga damaa la dilaya. Waxaana muuqata in weli wax laysku qasaayo. Nin aan inii daari doono wuxuu leeyahay Farmaajo oo rabay inuu Hawiyaha dhexdiisa isku diro. Qofku waxa isagu aaminsan yahay buu inta badan ku celceliyaa, mogta. Hadda anigu waxaan aaminsanahay wadaniyad, waxaan aaminsanahay dhalinyaro, waxaan aaminsanahay intaasaa markasta iga maqashaan, because qalbigaygay ku jirtaa. Waxa keliya aan ka fikiro, waxa keliya haddaan wax arko aan wax ku saleeyo, waa inta aan aaminsanahay. Qofku sidiisaba waxa uu aaminsan yahay buu muddo badan ku celiya. Wiilkaas wuxuu leeyahay, waa inii daarayaa, Farmaajo rabay kulaha inuu Hawiyaha dhexdiisa isku diro ayaa arrintan horta ka dambeeyey kulaha, oo shirqoolkan u dhigayay Hawiye dhexdiisa. Taas waxay ku tusaysaa inayan faamiliga ama dadka ama qabiilka uu kasoo jeedo wiilkan aanay u arkin wiilkooda dembi weyn inuu ku jiro. Haddii aan lagu oofinna iyagana dhibaato kasoo gaarayso, isagana dhibaato kasoo gaarayso.
Wuxuu caayayaa dad buu caynaya, wariyayaashuu caynaya, Farmaajo wax ka sheegaya, wuxuu leeyahay waa arrin shirqoolay ahayd. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, boqolaal jeer baynu aragnay isagoo maxkamad la geynayo, buriska lagu dhifanayo, laleeyahay waa la dilaya. Aniga hadda weli waxay ii muuqataa ilaa aan arko isagoo tiirka la taagay, ilaa aabbaha annaga noo ballan qaaday markii tiirka la geeyo inuu tegayo oo wejigiisa ka furayo. Annaguna wejigiisa waan baranay oo waynu naqaanaa, oo weji naga qarsoonaya ma aha. Wejigiisu weji caana oo aynu naqaan oo garanayno waay. Oo tiirka markii la geeyo, hadduu odagu intuu u tago marada ka qaado, innaga dhan baa markhaanti ka furayna inuu isagii yahay ninka la tooganayo. Laakiin anigoo ilaa tiirka la geeyo odaguna uu arrintaas sameeyo, anigu horta ma aaminayo wax kastoo la sheego. Laakiin anigu hadda waxaan u arkaa arrintan wiiganay dhacaysaa baa la yidhi. Hadday wiigan dhicin, waxaan u arkaa arrin kale oo balaan kale ah oo la rabo in la fuliyo. Kolleyse waxay tahay isma qarin doonto, way imaan doontaa. Ninkaana nin hadda caanka ah meel walba waayo la garanayo, aabihiina waa joogaa, waynu arkaynaa. Haddii la fuliyana waa waxaynu wada sugayni, because waa wax wanaagsan. Anigu waxaan leeyahay waa wax wanaagsan in lagu fuliyo oo la dilo, because ummadduna way ku badbaadaysaa, isagana danbaa ugu jirta oo culays baa kaga dhacaya oo Ilaahay baa dembigiisa kaga yaraynaya. Ummaddana wax badan bay u taraysaa, oo kuwo badan oo haddaba dadkoodii dilay oo gabadhii shalaba aan arkaya ay ka mid tahay baa iyagana quusanaya oo sugaya oo meeshaa maraya. Innagana dan baa inoogu jirta, waynu ku kala nabadgelaynaa. Laakiin haddii la samayn waayo, dee dhibaatada hadda socota bay sii keenaysaa. Marka waxaan leeyahay anigu waa soo dhaweynaya in la dilo. Aabbaha gabadhaa dhalana hadduu arrintaas uu ku guulaysto, wuxuaan u arkayaa inuu yahay nin wanaagsan, hiiro ah, aabe qiimo badana. Balse waxaad ila dhegaystaan ninkan iyo waxa uu leeyahay iyo sida uga hadlayo. Dhegeysta ninkan.
Cunuga wariyaha ah horta, cunuga wariyaha ah waa wariye bilaa adaba. Aabihiis hadda kahorna horta waxaa loo dilay waxay ahayd afdheer.
Weriyuu caynayaa, weriyaha ka hadlay buu caynayaa, oo wuxuu leeyahay see uga hadli karaa. Waxa uu ku aflagaadaynayo oo ku caynayo waxa weye see buu uga hadlay bes, wax kale kuma haysto, xoolo kama dhicin, wax kale kama samayn, laakiin see buu uga hadlay buu ku caynaya. Waa dulmi aad u jeedo in laysku garab siinayo. In laga hadlo isagana danbaa ugu jirta, dadkiisana danbaa ugu jirta, because dadkiisu inay xaqa u hiiliyaan, Ilaahay ka cabsadaan, maaragtay dhibaatada socota oo ku dhacaysa gabdhahoodana lama rabaan, naftoodana lama rabaan, ay wanaag ka shaqeeyaan, iyagaa dan ugu jirta. Laakiin isagu wuxuu u arkaa in lagu caynayo ama lagu dhibaataynayo. Wariyahaasu marka wuxuu leeyahay aabihiis kulaha anoo taagan baa la dilo kulaha, wixii lagu dilana afdheeri bay ahayd. Bal noo sheeg.
Oo shabaabka ayuu afaarahooda galay. Markaas wuxuu ku ballamiyey jiiradii Dahabshiil. Maalintaas anaa u jooga adi bacdil cas 8 saac ilaa adi baa 10-ka saac meelahaas ay ahayd. Qofka markii uu mataqaana dantiimoog ya Soomaali waxay tiraa dantiimoog maro duug horteeda u dhamaada. Waana si wariyaashu u badan yihiin badan oo badan. Masalan ninka wariyaha wax kale looma uma dhinto, halkaas dhuunta u dhintaa, halkaas dhuunta horta uma dhintaa wariyo dhan. Oo uma dhinto diin, uma dhinto dadnimo, uma dhinto dal, uma dhinto soomaalinimo, halkaas horta u dhintaa. Qof kastoo dilana wariyo wax kasta kuma dilo, intaas dhuntaas unbuu wax kasta dhaafsanaya. Lacagaad siinay sida eygiga kugu qalqalinaya. Hadda video waxaa arkaya wareegaya ayaantaan, dabcan waa laga yaabaa.
Ninkaas wuxuu aaminsan yahay weriyaha hadduu sheego wixii xaqiiqa oo jira, haddii la sheego inaad daanyeer tahay, inaad ey tahay, inaad shilin qaadatay, taasuu aaminsan yahay. Isagu wuxuu aaminsan yahay dulmiga iyo dhibaatada markaa jirta inaan laga hadlin, la qariyo, laga aamuso, taasuu aaminsan yahay, taasuu wanaag u yaqaanaa. Laakiin haddii xumaanta la iska wacyigeliyo, laga hadlo, la iska waaniyo, wuxuu u yaqaanaa qofkaas inuu dulmiino yahay, inuu dhintana ay xaq tahay.
Wax hore inay yihiin balasoo cusboonaysiinayo, ama jadiid ha noqdo ama qadiimi ha noqdo. Waxaa la rabaa qofka wariyaha ah sideedaba waxyaabaha mustaqbalka Soomaalida baabaasha waxay tahay fadlan lacag ku shubo iyo fiyuus raadis. Waxa la yidhahdo waa fiyuus raadis iyo fadlan lacag ku shubo. Weli hadda waxaa ka daran edab xumada wariyahaas ku jirto, akhlaaqda aan lahayn oo dulliga ah. Waxuu yidhi warkii farxadda lahaa ee shacabka Soomaaliya wuxuu farxad gelinaya Sayid Cali Macalin Daawud oo la tooganayo, haddana ilbiriqsi wuxuu isleeyahay moogtahay xoogay dadka haddana weji ka raadso oo macnaha Sayid Cali oo ka dhashay. Wuxuu leeyahay Haddana baalweynta oo ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daawud yaa dadaal ugu jirto uu yidhi in oo aan wiilkooda la tooganin. Dhinacaana waxa waye hunguriga ka hayo, dhinacaana fuyuusoo ka raadinaya, dhinacaana weji iyo weji caabudoo ka raadinaya. Horta waa shaydaan bilaadiina. Wariye inta badan waxaa lagu dilana idiin sheegaya, ama Al-Shabaab ha dilaan ama dowladda Soomaaliya ha disho. Horta wariye waxaa loo dilaa halkaas dhuunta waayo, wax kaloo ma dhinto. Meed maxaa la sidaa kii u dambeeyey tira asaga kii dhala arag kii lagu dili jiray Dahabshiil jiradeeda waay, magaciisa da ugu wareeganaa wax hadda ictibaar la saaro magaciisa aan qiimo lahayn waayo. Weli waagaas waxay ahayd masalan Soomaalida moogtaa markaadan leeyahay almura kharaara runta kharaar aan ka tirsanahay oo runtood ummadda marad markaa idin leeyahay shabaabka alaanadan waxay dhahaan masalan u fiirsiya, hadda waa xaqiiqdan kala hadlaya. Al-Shabaabka inta badan waxay dhahaan masalan hadda waxaa arka oo kale iga dhegeyso kii wuxuu ahay odaygii jinno Calidheere, odaygii Calidheere Amitabh Bachchan waa yidhi weriye basa xiirina su-aal weydiina, wuxuu yidhi: "Warniyow, dadka maxaad u qarcisaan?" Markaasu wuxuu yidhi: "Warniyow, annagu dadka ma qarcino," yidhi. Suuqa xoolaha wuxuu hoteelaha ku yaalo, suuqa Bakaaraha hoteelaha ku yaalo. Marka shacabka haddaano rabtaan, shacabku waa maro duugle horteedu dhammaadaa. Kan Shabaab ku hoos noolna dantii moog waay, kan dowladda ku hoos noolna dantii moog waay. Waxaasoo dhan kooriyaa ka xanuun badan oo warka beenta soo tabinayo. Marka Soomaaliya, Sayid Cali Macalin Daawuud baa kuu soo haray. Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii gabadhaas uu dilay iyo hadduusan dilin, asagaa laga raba horta inuu Ilaahay ka cabsado. Maanta qabiila waxu taraynin, lacagaan waxu taraynin, magaca waxu taraynin. Waxaa laga rabaa asaga iyo Ilaahay keliya. Wax saddex haba yaraatee ma jiraan. Taasi way tagtay gabadhii khadmaatad. Asagaa laga soo rabaa. Marka asagaa waxaa laga rabaa inuu Alla ka cabsado. Midda kale, bumbuuniska kuu soo hartay. Marka horeta waxaa la rabay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilka laleeyahay Habar Gidir madaxa la isku gelsho waxaa.
Day wuxuu leeyahay ninkaa, bal dhegeysta munaafiqnimada Soomaalida, dhegeysta. Soomaalida waa cajiib, waa dad yaab le waay. Wuxuu ku leeyahay inuu Ilaahay ka cabsado oo haddii uu dhibkan galay, ma aaminsana inuu dhibka galay, ma ogta? Hadduu dhibka galay horta inuu Ilaahay ka cabsado, okay, waa garan. Midda labaad wuxuu ku leeyahay buunbuunin baa jirta, buunbuunin oo dad baa laysku diraya. Macnaha halkaa wuxuu ka caddaynayaa inayan jirin ninkaanu dembi uu galay, laakiin ay dad u sameeyeen. Yay yihiin marka dadka u sameeyay? Bal ka dhegeysta, isagaa sheegaya.
Raacay ahayd barnaamijkan waxaa wata Farmaajo.
Dhegeysta, waa maqlaysiin. Barnaamijkan waa buunbuuninuu dhahay. Buunbuuninta ayaa watay marka yuu yahay qofka buunbuuninayay oo keenay buunbuuninta? Waa Farmaajo. Farmaajo buunbuuninay. Ilaah baa inu ku dhaariyey. Marka sidee u xoroobeynaa? Horta anigu in la dilo ya waan aaminsanahay, because waxa uu geystaa ka weyn noloshiisa, noloshiisuna maba hagaagaysoba, because qofka noloshiisu waxay hagaagtaa markuu wax wanaagsan qalbigiisa ku jiraan ama uu adduunka uu ku haysto. Isagaaba murug iyo ciil iyo qof kastoo arka iyo qof kastoo isku dhacaanba dhibaato ku noqonaysaa. Marka in la dilo isagaaba horta dan ugu jirtaa laba arrimoodba. Dhinaca adduunkana dhibaatada kaga imaan lahayd buu kaga raysanaa, dhinaca aakhirana dembi uu galay baa laga fududaynaa. Midda saddexaad, ummaddan ku dayatay oo dhibaatada keenaysa baa iyaduna joogsanaysa. Laakiin waxaa muuqata inay dadku ka jecel yihiin in qofka xumaanta samaynaya ama xumaanta ka shaqaynaya uu noolaado, kan wanaagga ka shaqaynayana uu dhinto. Hadda ninkaas wuxuu leeyahay waxaas waa isku dir, beelaheenna madaxa laysu gelina, qabiilkeenna loo dan leeyahay, madaxweyne Farmaajo arrintan ka dameeyey. Madax Farmaajo maa dilay marka gabadha? Waa su-aali. Marka waxaan leeyahay anigu warqadda waa arkay, wax walbo aad soo dirteen waa arkaa asxaabtayda, laakiin ilaa ninkaa tiirka la geeyo oo aynu aragno isagoo tiirka taagan oo aabbihii maradii ka furayo oo aabbihii maanta aad faraxsan yahay, annaguna maalintaasaan la farxayna. Inta ka horeysa soo maaha dee hadalkiisa iyo sheegsheegiisa wixii ka weynaa oo aynu wadnaba wax ku keeni weyne, wax uu soo kordhinayo ma qabaan aaminsanahay. Laakiin waa sugaynaa, war jiraaba cakaaru iman. Haddii wiigaana la sheegayay bilaha bishaani waxa la fuliyana way soo baxaysaa, haddii aan la fulina dee wixii aan sheegaynaa soo bixi doona. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha ka cabsadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee arrintaanu ay hoos taallo oo dembiga intaa la eg rabaan inay qariyaan. Ilaahay ha ka cabsadaan, wiilkaasna adduunka iyay ku cadaabin oo ku ciriiriyin. Warqadaa dardaaranka hadduu qoray na waxaan leeyahay dadkii uu ka dhashay, hooyadiis iyo walaalihiis iyo dad baa ku qoranay, samir iyo iimaan Allah idinka siiya. De isagaa noloshiisi ku ciyaaray, isagaa mustaqbalkiisi ku ciyaaray, idinku waad koriseen.
Kaa keliyana maahee, dhibka uu geysanayo iyo masiibada uu iniila dhex fadhinaya ka xune. Taas maaragtay Ilaahay samir hayni ka siiyaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Bal adinku saa u aragtaan ninkaa warkiisa iyo warkaygaba commentiga kusoo qora. Miskiintii Nadiif Qaran ahayd iyo jikadeena wax walba hays. Barnaamijkana shareka iyo liketa saara, commentigana soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.